Muuqaalkan ayaa daawadayaal waxaa duubtay kamarada CC kamarada loo yaqaano ee lagu xidho goobaha guryaha iyo meheradaha
ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Dhacdadaasi oo ahayd inan dhalinyaro ahayd oo mobil iska duubaysa iyadoo waddo maraysa. Yaal maanta dhacdo ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Dhacdadaasi oo ahayd inan dhalinyaro ahayd oo mobil iska duubaysa iyadoo waddo maraysa, oo ay markaasi heleen laba tuuga oo markaasi soo dabagalay waddada inantaasi maraysay. Muuqaalka hadda ka yimid xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa daawadayaal saad ujeedaan baa ah sidan. Inantu waxay keligeed socotaa wadada oo waxay iska duubaysaa markaasi muuqaalka. Dhinaca ayuu kaga imanayaa, waxaanu wataa markaasi qalabka la yidhahdo toorida inantu markaasi ku qabanaya. Markuu moobilka inantaasi ka qaaday ayaa markaasi dhinaca markaasi wadada oo banaanayd uu markaasi u orday, inantuna ka daba oroday. Cid wadadaasi joogtay oo inanta markaasi ka qabatay oo usoo gurmatayna may jirin. Weli ciidamada booliska Somaliland arrintan noocan ah weli kamaysan hadal.
Muuqaalkan ayaa daawadayaal waxaa duubtay kamarada CC kamarada loo yaqaano ee lagu xidho goobaha guryaha iyo meheradaha.
Arrinta soo noqnoqotay oo markaasi ku badan magaalada Hargeysa. Dhalinyaro ahayd oo mobil iska duubaysa iyadoo waddo maraysa, oo ay markaasi heleen laba tuuga oo markaasi soo dabagalay waddada inantaasi maraysay. Muuqaalka hadda ka yimid xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa daawadayaal saad ujeedaan baa ah sidan. Inantu waxay keligeed socotaa wadada oo waxay iska duubaysaa markaasi muuqaalka. Dhinaca ayuu kaga imanayaa, waxaanu wataa markaasi qalabka la yidhahdo toorida inantu markaasi ku qabanaya. Markuu moobilka inantaasi ka qaaday ayaa markaasi dhinaca markaasi wadada oo banaanayd uu markaasi u orday, inantuna ka daba oroday. Cid wadadaasi joogtay oo inanta.